Ismaqal aragti wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono ee xasaasiga ahna waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo war yaab leh soo saartay, kaasoo ku saabsan mowqifkeeda ay kula safan tahay Etoobiya, aadna uga soo horjeesatay Masar. Waxaan, daawadayaal, idiin soo gudbin doonaa muxuu ahaa hadalka Somaliland, waxa ugu muhiimsan ee ay soo saartay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Etoobiya oo rafashadii ugu dambeysay ku jirta, nafna ka raadisay in ay ka soo dhex hadasho madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Banaanbixii maanta ka dhacay Koonfur Galbeed qaybo ka mid ah iyo qaabka Etoobiya uga soo dhex hadashay Koonfur Galbeed hogaamiyahooda Cabdicasiis Laftagareen iyo ceebtii iyo fadeexaddii uu arrintan kala kulmay ayaan, daawadayaal, barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa sanadkii ama sanadkan bilowgiisii wadahadalku wuxuu ahaa ama dooddu waxay ka taagnayd dhulkii Soomaaliya. Abiy Axmed isaga oo faraxsan oo qoys goyska dambe ka qoslaya ayaana waxa uu ka hor khudbadeynayay baarlamaanka waddankiisa. Waxa uu xilligaas u sheegayana waxay ahayd, wuxuu lahaa Etoobiya waa inay bad heshaa. Maantase wax badan ayaa isbedelay. Abigii shalay sidaas lahaa waxaa hadda uu leeyahay Soomaaliya khatar ayay ku tahay amniga Etoobiya. Nabarka boogta halista ah ee ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka taabatay ayna tahay in lagu ammaano. Dad badanoo waxaan arkay aad uga soo horjeeda arrintan oo leh dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud god ayay god dadkii Soomaaliyeed kusii ridaysaa. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idiin soo gudbinaynaa qorshaha ay dowladda Xasan Sheekh isticmaashay, kaasoo ah cadowgaaga cadowgiisa ayaa caana mac la siistaa. Sababtoo Etoobiya wanaag iyo xushmad iyo wax kasta oo ay ummadda Soomaaliyeed ka lahayd ayay gebi ahaanba baabi'isay, iyada oo weji kaamalihii dhegsagtay. Taasina waa midii loo baahnaa in dowladda dhexe ay ka jawaabto. Barnaamijka ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa waxa isbedelay iyo qorshihii Etoobiya iyo hadalhayntii ahayd bad ayaan rabnaa sida ay durbe isugu beddeshay hub aruursi degdeg ah. Barnaamijka ayaan qodobadaas ku faaqidi doonaa. Soo dhawaada. Qof kasta oo muuqaalka daawanaya waxaan si xushmad ku jirta uga codsanaya inuu muuqaalka like-ta noo saaro, noo qurxiyo. Channelku waa channelkiinii, subscribe noo saara, gambaleelka u furta, commentigana aragtiyadiina noogu reebi kartaan. Waayahay, barnaamijkeennan toos u gudagelaynaa. Warka ugu weyn ee ay Somaliland soo saartay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Maamulka Somaliland ayaa si adag uga hor yimid taageerada militari ay dowladda Masar u fidisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo sidoo kale malaayiin meer malaayiin mar wadnaha dhugdhug dhugdhug ka siisay Abiy Axmed, iyada oo tallaabadaas Somaliland weeyaane ku macnaysay inay tahay mid halis ku ah xasiloonida gobolka Geeska Afrika. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee Somaliland ayaana looga digay taageerada militariga Masar in ay tahay mid beddelkeeda Masar ay u soo jeediyeen inay Qazo oo taageero uga baahan taageerto. Somaliland warkeedu iyadu waxa uu ku kooban yahay taageerada aad Soomaaliya siinaysaan Qaza ku taageera, oo halkaas ayuu ku egyahay. Marka Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi, wuxuu u egyahay nin reaction bixinaya oo dhaqdhaqaaqyadii Masar iyo heshiisyadii Masar iyo Soomaaliya ay wadagaleen reaction ka bixinaya, waana mid la mid ah midkii ay ka bixin lahayd dowladda dhexe heshiiskii is-afgaradka gacan ku samayska ahaa ee waxba kama jiraanka ahaa ee ay Somaliland la gashay xukuumadda Abiy Axmed, taasoo runtii dad badan oo reer Etoobiya ah xitaa Abiy Axmed uga soo horjeesteen, iyaga oo leh dagaal miyaad noo horseedaysaa Abiyow? Waa taad qowmiyadihii waddanka dhexdiisa ka jiray isku dirtay, ma dibaddii ayaad Soomaalidii nagu diraysaa? War-saxaafadeedka Somaliland ay soo saareen golahooda wasiirada wuxuu u qornaa sida tan: Golaha wasiiradu waxay si adag uga digayaan xoogaga shisheeye ee meelaha fog laga soo abaabulayo ee gobolka Geeska Afrika, oo ay ka mid yihiin ciidamada Masaaridu ku soo daabulayso Muqdisho. Qoraalka ayaa intaas sidoo kale lagu sii daray ciidamada Masar waxaa Muqdisho uga baahi badan Gaza oo u baahan gurmad walaalnimo, maadaama ay deris la tahay, isla markaana ay haystaan ama ay haysato darxumo, colaado iyo macluul daran. Xukuumadda Somaliland ayaa aad iyo aad uga dooday in taageero military ay Masaaridu siiso Soomaaliya, iyadoo Somaliland arrintan ku tilmaantay inay tahay mid culayskeeda leh.
Masar ayaa danaynaysa inay qayb ka noqoto ciidamada nabad ilaalinta ee bedeli doona kuwa hadda ka howlgala magaca ATMIS, taas oo hadda Itoobiya ay ka mid tahay, balse dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo saartay qoraal iyo war-saxaafadeed ay ku muujinayso inaysan ATMIS-ka dambe ama howlgalka cusub ee AUSOM loogu magac daray aysan Itoobiya ka mid noqon doonin, Itoobiya beddelkeedana ay Masar soo gelayso. Taasina waa midda keentay walaaca heerkan la eg, cabsida heerkan la eg ee ay Itoobiyaanku dareemayaan, maadaama heshiiskan uu yahay mid taariikhi ah, labada wadanna ay galeen. Haddaba heshiiskan maxaa keenay? Bishii January daandaansigii ay Itoobiya ku samaysay Soomaaliya ayaa horseed u noqday in Soomaaliya jawaab degdeg ah arrintan ka bixiso, heshiis iskaashi military ahna Soomaaliya ay Masar la gasho. Taasina waxay noqotay in Itoobiya walaac weyn uu ku abuuro heshiiskii ay Soomaaliya iyo Masar wada gaareen. Iyadoo arrinta ay halkaasi taagan tahay, waxaa hadda muuqata in sidoo kale Itoobiya ay saameyntii dalalka geeska ama dabcan maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya xubinta ka ah saameyntii ay ku lahayd ay muujinayso. Maanta Itoobiyaanka waxay kasoo dhex hadleen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Banaanbax gebi ahaantiisba ahaa mid la abaabulay oo gacan ku samays ah, hooyooyin guryahoodii ku horgali lahaana lasoo waday ayaa ka dhacay magaalada Xudur oo xarun u ah gobolka Bakool. Banaanbaxaas ayaana noqday mid anfariir ku noqday dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, iyaga oo leh Cabdicasiis Laftagareen dhiiggii miyaa sariinga looga miirtay, maxaa qaldan? Laakiin dhinaca kale, iyada oo Laftagareen uu hadda raadinayo sidii uu doorashada maamulka Koonfur Galbeed ugu soo noqon lahaa, ayuu u arkay Itoobiya inay tahay fursadda keliya ee maanta taageerada uu ku heli karo, sidoo kalena hadday timaado in wax la boobo uu kursi ku boobi karo. Arrintaanse dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa waxay muujiyeen inaysan kala mid ahayn hogaamiyahooda. Laftagareen waxaa la dhihi karaa waa nin raba in uu mar kale dib usoo laabto, taasina waa midda keentay in Itoobiya ay danaheeda gaarka ah ku fushato, iyadoo runtii ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba waxa uu Cabdicasiis Laftagareen sameeyey ku tilmaamay faldambiyeed aad u weyn, maadaama cadowga ummadda Soomaaliyeed uu la saftay, isaga oo banaanbax daaha gadaashiisa uu ka maamulayo ka abaabulay gobolka Bakool. Dadkii banaanbaxa dhigayay maanta qaar badan oo ka mid ah waxaa laga arkayey sawiradii laga soo qaaday in aysan diyaar u ahayn inay Itoobiya taageeraan, rabinna, laakiin lagu qasbay. Dadka shacabka ah hadda maanta Itoobiya iyo Masar waxaa hadda dan ugu jirtaa Masar, sababtuna waxay tahay Itoobiya waa waddankii go'aan ka dhigtay waa inaan bad helnaa, ee daandaansi cad sameeyey, ee dhulkii Soomaaliyeed sheegtay, heshiis la galay dhulkii Soomaaliyeed qayb kale oo ka mid ah oo gooni ogoosad ah. Taasina waxay keentay inay Soomaaliya qaadato go'aankeedii ku habboonaa oo ay arrintan uga jawaabi kartay. Jawaabtii ay Soomaaliya qaadatayna waxay noqotay in hal mar ay isbeddesho qorshihii Itoobiya ee ahaa bad ayaan u baahannahay, ee ay hal mar arrintu isu beddesho Soomaaliya ayaa xadgudub ku samaynaysa midnimadii Itoobiya, dhulkeennii ayay nagu soo weeraraysaa. Boog weyn ayay Itoobiyaanku xilligan ka damqadeen oo Soomaaliya ay ka damqisay. Daawade, qodobka doodda ee aan hordhaca barnaamijka idinkula wadaagay ayaad aragtiyadiina dhinaca commentiska inoogu reebi kartaan. Barnaamijkeennii ayaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday anigoo saaxiibkeen Cabdullaahi Daacada ayaa idinla socodsiinayey. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, akhyaarteena jecelnahayo, waxaynu leenahay nabadgelyo.